Kuwani waa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay eryanayaan baxsadka maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Ciidanka ayaa maleeshiyaadka argixisada ku eryanaya deegaano ay ka mid yihiin Kunyo Barrow, Xarshaanley, Ceelo Bakar iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay degmada Sablaale oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta Baraawe. Degmada Sablaale ayaa ciidanka waxay ka sameeyeen howlgallo qorshaysan oo ay markaasi ku baxsanayaan maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Ururka 25aad guutada lixaad qaybta 60aad xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka howlgala degmada Baraawe ee deegaanada hoos yimaada, waxaana ay dhulka howdka ah ku eryadaan inta badan maleeshiyaadka baxsadka ah ee argixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo ay u diideen inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Baraawe iyo deegaanada hoos yimaada. Howlgalkan oo ay markaasi qayb ka yihiin wariyaasha idaacadda ciidamada qalabka sida oo aan anigu ka mid ahay ayaa yimid kadib markii dadka deegaanka ay ciidanka ku soo wargeliyeen deegaano ay ku dhuumaaleysanayaan maleeshiyaad baxsad ah oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Abaanduulaha ururka 25aad guutada lixaad qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhamme Maxamed Cali Maxamuud, oo howlgalka horkacayay ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay in ay diyaar u yihiin inay cirib tiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Dadkan loo soo diray gumaadka ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataystayaasha in aan kala dagaalanno meel kastoo uu joogo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 25aad guutada lixaad ee Baraawe ku sugan. Dhibaatooyin waxay geystaan iska tiro badan, sida qaraxyada, dilalka qorshaysan, waxaasoo dhan waa ka ammaan gelina meeshaan. Habeen iyo maalina u soo jeednaa. Idinkuna aad iyo aad ugu mahadsantiin maadaama aan ugu soo booqateen jiidda hore.
Dhamme Maxamed Cali Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidanka xoogga dalka ay wada shaqeyn buuxda la leeyihiin shacabka ku dhaqan degmada Baraawe iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan sameynaa marka annaga dadka shacabka waa soo jiidanaa, waa la macaamilnaa, wixii cadow ku dhex jirana markaas iyagaa noo sheego. Marka sidaasay saaxiibtinimada iyo isdhexgalka shacabka ee annagu ku timida. Dadka waagii Al-Shabaab joogeen way cabursanaayeen, ma hadli karin, banooniga ma ciyaari karno, isuguma imaan karin goobaha oo lagu baashaalo, meelaha kafeteriyada isuguma imaan karin. Waxaad arki kartaan haddeer magaalada markaa ku wareegtaan inay dadkii iska baashaalayaan, maqaayadii iska joogaan, banoonigii la ciyaarayo, xeebihii lagu baashaalayo. Difference weynaa u dhexeeya. Marka waa wax aad loogu farxo waaye.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Cali Yuusuf, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaga mahadcelinayaan sida ay habeen iyo maalin ugu taagan yihiin inay difaacaan dadka ku dhaqan Baraawe iyo deegaanada hoos yimaada.
Degmada hadda idinka u jeedin oo hadda shalay aad noo timaadeenna, aad hadda meesha hartiin aad mari kartiin, aad socon kartiin hari habeen inta waaga ka bari aad socon kartiin habeenkii taa. Marka waxaan rabnaa in militariga naftigooda, dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa iyo taliyaashooda waxaan ugu baaqaynaa wixii ciidan wixii ka dhiman qalab ka dhiman in loosoo dhammaystiray ayaan ka codsaynaa, maadaama ay u taagan yihiin muxuu ahaaye shacabka Soomaaliyeed inay badbaadiyaan. Haddana shacabkina u jeedin idinka suuqyaha kusoo wareegteen, wax walbaa soo aragteen.
Maxamed Muuse Maxamed, idaacadda codka ciidamada qalabka sida, degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.